Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay tababar ugu soo xirtay ku dhowaad 25 arday oo dhammaystay tababarkaas oo socday muddo 3 bilood ah, waxaana lagu baranayay luuqadda fariimaha gacanta ee dadka maqalka la', waxaana mashruucan iska kaashanaya Hay'adda Naafada Qaranka, UNDP iyo sidoo kale Boqor Salmaan, waxaana ka faa'iidaystay dhalinyaro Soomaaliyeed oo maqalka naafa ka ah, iyadoona Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed dhankeeda ay diyaarisay manhajka tababarka. Ugu horeyn halkaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaystay tababarka.
Tan maanta waxay u dhigan tahay farxad iyo guul, maadaama ay barteen luuqadii hooyo, ama qofka wuxuu wax baran karaa marka uu luuqada Soomaaliga ama luuqadiisa hooyo marka hore barto, luuqad kale wax ku baran karaa. Marka maadaama marka hore ay ku adkeyd waxbarashada ardayda iyo fahamka bulshada iyo fahamka waalidiintaba, maanta waxaan ku faraxsanahay in buuggii dhowaan lasoo saari doono Somali Sign Language-ka ahaa ama luuqadda tilmaanta ee Soomaaliga. Sidoo kalentana waxay uga dhigan tahay in ardayda Soomaaliyeed ee maqalka la ee ka mid ah bulshadeennii in ay u fududaan doonto waxbarashada.
Laakiin maanta UNDP, NDA, King Salman waxay noo suurtogeliyeen in aan maaragtay bixinno Somali Sign Language si ay u fududaato xiriirka dhagoolayaasha iyo dadka aan dhagoolayaasha ahayn ee Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay dalka oo dhan laga qabto training sidaan ah. Sidaa darteed waxaan u mahad celinaynaa NDA, waxaan u mahad celinaynaa UNDP, waxaan u mahad celinaynaa King Salman oo noo suurtageliyey in iskuulka Somali Deaf School aan ku qabanno TOT Sign Language, Somali Sign Language.
Dhanka kale, guddoomiyaha Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulle Jaamac ayaa dhankiisa u mahadceliyey hay'adda Boqor Salmaan oo maalgelisay tababarkan iyo mashruucan oo iska kaashanayeen Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed.
In la barto oo luuqadan la hormariyo sida luuqadda Soomaaliga, farta Soomaaliga loo qoray 72-gii ilaa 74-kii sidoo kale u baahan tahay, maxaa yeelay dad aad u tiro badan oo maqal kala oo Soomaaliya ayaa jira oo hadda ka hor aan lahayn luuqad rasmi ah oo ay ku wada xidhiidhaan. Marka haddii Alla idmo, tababarkanu ma aha kii u horreeye, kii u dambeeyey ma aha, waa kii u horreeyey. Waxaan rajaynaynaa sanadkan intaan in ka badan laba jibaarkeed in la tababaro haddii Alla idmo, oo dafcado kala dambeeya ayaa jiri doona. Tababarkanna insha Allahu wuu socon doonaa, waana la sii ballaarin doonaa. Luuqaddan sign language-ka la dhaho ama luuqadda inshaarta hadda markii ugu horreeyey ee heer fiican laga marayo weeye.
Tababarkan ayaa waxa uu muhiimad gaar ah u leeyahay bulshada maqalka naafada ka ah, maadaama oo kor u qaadayo xirfadaha isgaarsiineed iyo sidoo kale fursadaha shaqooyinka ka jira dalka. Maxamuud Nur Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.